Maanta waxaan u joognaa halkan in la dhagax dhigo waddadii laamiga ahayd oo halkii kilomitir oo madaxweynaha dowladda Puntland ballan qaaday oo reer Burtinle hortooda uu ka ballan qaaday. Madaxweynuhu asagoo ballanqaadkii iyo meeshaan sidii loogu soo dhoweeyey intaba ka tixraacaya ayuu oofiyey, isaga iyo xukuumaddiisu intuba. Maanta waxaan u joognaa marka dhagax dhiggaas. Waxaa nagala soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaanadii. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Burtinle. Waxaan rajaynayaa tan waxaa lagu mutaystay horumarkii ballaarnaa oo dadka reer Burtinle ay ka shaqeeyeen, isu garabsadeen dhinaca maamulka iyo dhinaca bulshada intooda.
Qiimo badan noogu fadhida oo maalin aan muddo dhan sugaynay, waa maalintii madaxweynaheenu uu ay fulaysay arrintii ballanqaadkiisu ahaa iyo oo ahayd kilomitirkii reer Buurti loogu ballan qaaday oo la sugayey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu gul noogu dhammaado, si wanaagsanna noogu dhammaado. Ilaah idinka saasaan raje ka qabnaa. Hawshaan waa hawl aad muhiim u ah, waa reer Buurtilo hawsha aynu ku tashanaynay. Wixii noo harayna waa isla ognahay. Waxaynu faraynaa in hawshayna aynu isugu tagno oo aynu uga mahad celinaa madaxweynaheennii iyo dowladdii labadaba.
Waddo runtii aasaasi u ah Soomaali oo dhan iyo Buurtile intaba, oo quruxda magaalada iyo horumarkeedana ka qayb qaadanaysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Sacuud Cabdulaahi Deni, oo markuu arkay reer Buurtinle inay isku tashadeen, waddadii dhiseen in badan oo ka mid ah, horumarkooda ay ka shaqaynayaan, isaguna garab istaagay oo ballan qaaday inuu ku darayo 1 kilomitir. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya madaxweynaha iyo golahayaashiisa iyo dowladda oo dhan. Aad bay u mahadsan yihiin.
Runtii fursad bay noo tahay muhiima annaga shirkadda Kibaarko, sida wanaagsan oo quruxda badan maanta halkaa nolol ka ammaanay ama nolol ka sharfay. Annaguna waxay noo noqonaysaa dhiirigelin shaqadii quruxda badneed nolol ka bartay inaan laba laabno. Anagoo ku hadlaya magaca shirkadda Kibaarko iyo magacaygaba, waxaanu ballan qaadaynaa sida ugu qurux badan, ugu wanaagsan ee aad noogu aaminteen shaqadaas inaan u fulino haddii Alla idmo.
Wax badan oo hadda la xusay oo ay ka mid tahay degmadu kaalinta ay gashay oo performancega ama dhinaca maaragtay maamul wanaaggeeda iyo ay degmooyinka Puntland ka gashay iyo ballanqaadka madaxweynaha, waxaasoo dhan waxay ka tarjumaysaa natiijadii ka dhalatay dadkani sida uu isugu duuban yahay oo ay uga dhabeeyeen iyagu marka hore inay wax qabsadaan. Marka maanta waxaynu maraynaa innagoo dhinacii maamulka iyo degmadiina performance fiican aynu degmooyinka Puntland ka galnay, horumarkii meel fiican uu marayo, dowladdii runtii ay ka qayb qaadanayso oo madaxweynihii si guud iyo si gaar ahaaneedba ee looga qayb qaadanayo. Waxaan rajaynayaa oo sii adkaynayaa in ay halkaa ka sii socoto.
Waxaan u malanaya waa markii labaad ama saddexaad ee degmada Buurtinle aan ku soo noqonno sanad gudihii, iyadoo horeyna aan u nimid dhagax dhiggii labadii kilomitir oo hore. Ballanqaadkii aan dowladda u dirnay oo ahayd Buurtinle noqon mayso meel loo sii maro Gaalkacyo iyo Garowe dhexdooda qadad lagu sameeyo, way ka dhabaysay dowladdu. Waana u mahad celinaynaa xukuumadda hadda uuna kala joogo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha dowladda Puntland labadaba intaba. Waxaan rabaa inaan khudbaddeeda yartaa u gel inaan baaq u diro. Waxaa la ii sheegay ururo siyaasadeed iyo mataqaanaa hadda xalay ku hoyday degmada iyo kuwo u soo socda. Haddii annagu waxaan wax ku xisaabtamaynaa, maadaama degmadii aannu wakiil ka nahay, ciddii waxna gashataan hadhow wax siinaynaa. Kuwa degmada jooga waxaan rabnaa inay kilomitir dhigaan, kuwa noo soo socdana waxaan rabnaa inay kilomitir dhigaan. Annagu ka xildhibaan ahaan, aniga xildhibaan Fu'aad oo degmadaan ka soo jeedna, kilomitirkayga waa ballan qaadanaa, waana dhagax dhigaynaa. Waxaa la rabaa inaydan u soo bixin oo aydan u sacabin degmadaan nimaan waxba gashan.
Wejigaa saddexaad waxaynu ognahay meeshu ka soo bilowday inay ahayd dadaalkii ay muujiyeen ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Burtinle oo uu guddigu horboodayey oo u istaagay inay wax ka qabtaan waddadan laamiga ah ee magaalada dhex madha oo ah wadnihii Soomaaliya, inay dayactir ku sameeyaan. Waxaanu la soconnaa wejigii labaad inuu ahaa kii dowladda Puntland iyo gacanta ay ka helaysay hay-adaha, ayaduna ay wax ka qabatay oo mashruuca la yidhahda JPLG-ga wax looga qabtay. Haatanna uu yahay wejigii saddexaad oo dowladdu ay bixinayso iyadoo ku socota ballanqaadkii madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rajaynaynaa haddii lahaydmo in qaybaha ka harsan ee hadda halkan laga sheego guddigu ka sheegeen in wixii ay xildhibaanadu daboolaan maahane, inta kalena haddii lahaydmo ay xukuumaddu dabooli doonto insha Allah.
Waxaa kaloo intaa dheer dhismihii waddada ee Xarfo iyo Tuulajalam, aynu ognahay qayb ahaanna in horey loo dhisay, qaybina dhimanayd oo ay istaagtay, inay dhaqso u bilaaban doonto.